Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada warka ee ugu doorkana waxaa ka mid ah kusimaha hogaamiyaha aana hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiini, ayaa shir guddoomiyey kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Ibraahim Barre, magaalada Baydhabo ku soo xiray kulan dadweyne oo looga doodayey wax ka beddelka dastuurka dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo tababar ku soo xiray ku saabsan la qabsiga isbeddelka iyo casriyeynta warbaahinta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Aamine Xuseen Cali, oo ka hadlaysa xuska maalinta caalamiga ee ku shaqaynta carruurta. Hawdiyaalintaasi waxay ahaayeen qodobada warka ee ugu doorfuran. Haatan ugu soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan. Kusimaha hogaamiyaha aana hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiini, ayaa shir guddoomiyey kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada. Hogaamiyaha aana hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Doctor Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa shir guddoomiyey kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada ee dowladda. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qodobada hortubinta u leh oo ay ka mid yihiin amniga iyo difaaca, arrimaha Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, duruufaha ku xiran imtixaanka ashahaadi iyo sidii jawi wanaagsan ugu qabsoomi lahaa, khataraha tahriibka iyo sidii wax looga qaban karo, xayiraadda ganacsiga iyo socodka dhinaca kooxda goonigooska ee Waqooyi Galbeed, shirweynaha loo madlan yahay iyo u diyaargarowga qabsoomidiisa. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay taasi tiraanyal u direen guud ahaanba shacabka SSC Khaatumo, si gaar ah qoysaska iyo ehlada iyo asxaabta ay ka baxeen dhalinyarada xalay la xaqiijiyey dhimashadooda ee ku dhimatay badda u dhexaysa Algeria iyo Spain, waxayna Eebbe uga bari dambidhaaf iyo inay qoysaskii in Alla ka siiyo samir iyo iimaan. Wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Ibraahim Barre, magaalada Baydhabo ku soo xiray kulan dadweyne oo looga doodayey wax ka beddelka dastuurka dalka.
Koowaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah aada u soo hurteen in aad qayb kaga noqotiin, ra'yigiina iyo taladiinna aad ku darsatiin dastuurka dhaxalka u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed idinkoo ku matalaya. Maanta wixii tale ah iyo tusaale ah aada soo jeedisiin waxay noqon karaan kuwa dhaxal u noqon karaan caruurtiina iyo carruurtay sii dhalaan intaba, mustaqbalka dalkoo dhanna badbaado u noqon kara. Maxaa yeelay heshiiskaas ayaad qayb ka tihiin. Heshiis bulsho waaye dastuurka, heshiiskaas ayaad qayb ka noqonaysiin. Qodobada maanta laga hadlayo oo dadka qaarkood ee su-aalaha ay ka keeneen xataa ay ugu horeeyaan xildhibaanada aqalka sare ama senatarada oo ay dadka qaarkood ay dood ka keeneen, maanta xuquuqdii ay dadka shacabka reer Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen guud ahaantooda ayaa wax ka maqan yihiin. Horta waxa laga doodaya midaas ay tahay. Taasna horta waxaan idinku bishaaraynayaa in ay tahay wax ku maqan la'aanta doorasho xor iyo xalaal ah inaan la helin mooye. Haddii maanta qof iyo cod lagu codeeyo, qof walba deegaanka uu degan yahay qof usoo yeerinayo ama dhahaya hebelaa ku soo baxaayo ee maxaa la asagaas u coday ma jirto, hebelaa maanta xaq u leh oo reer hebela ee c ma jirto, balse asaga ayaa toos u helaya. Marka waxaa xalka u noqon karaa in maanta xildhibaanadii ama aqalka sare ha noqdaan ama golaha shacabka ha noqdaan intaba in la waayo oo la yidhaahdo annaga saamigaan ku lehen waan ka weysannahay, waxa keenaya waa in doorashada dadban ay mar walbaba ay dalkeena ay ka dhacdo. Laakiin haddii qof iyo cod la helo, cid walba deegaanka ay degan tahay ayadaa xor u ah, ayadaa si xalaala u dooranayso qofkay doonaysa markaas, ha ahaada reer hebel ama ha lagu doorto kartidiisa ama ha lagu doorto dadaalka uu sameynayo ama waxtarka uu leeyahay qofkaasi ha lagu doorto intabe.
Marka waxaan uga bixi karno waxay tahay waa in doorasho qof iyo coda la helo, qof walbaba asaga uu codkiisa ku ciilbaxo. Marka taas ayadana waa la gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dastuurka laakiin qodobadiisa waxyaabo badan oo aad maxaa lahaa aad ka cabanaysiinaa jirta, taladiina inaad ka dhiibatiin ayay tahayba waxa laydinkugu keenay. Qof walbaba deegaankiisa, degmada uu degan yahay, in gobolka uu degan yahay, dowlad goboleedka uu degan yahay, waxa loogu keenayo oo aftida loo weydiinayo oo la tashiga loo sameynayo waa in qofka uu cabasho uu qabo, uu ka qabo in wax allaale waxay ahaataba dastuurkaas ku saabsan. Shalayto ergaa u codaysay oo taladii iyo tusaalihii laga dhigaystay qaarkood, markaas waxaa laga yaabaa inaysan maanta sida adinka aad jaarisku helaysiin aysan u helin ergada xataa naftoodii. Laakiin maanta adinka waxaad haysatiin fursad oo aad taladii iyo tusaalihii aad ku dhiibanaysiin, aad ka hadlaysiin, aad leedihiin waxaa lahaa qodobkaasi danteena kuma jirto, qodobkaasi wuxuu ka soo horjeeda ama uu dhib u keeni karaa deegaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo tababar ku soo xidhay ku saabsan la qabsiga isbeddelka iyo casriyeynta warbaahinta.
Waxaa mar labaad wasaaradda warfaafinta farxad u ah in tababarkan labada casho socday ee maanta soo xidhmaya oo lagaga hadlayay sida looga faa'iidaysto ama loola qabsado warbaahinta casriga ah iyo sida looga hortago khataraha waaweyn ee soo wajihi kara qofka ama page leh private ama mid dowliya ku shaqeeya. Hadda halkan intaan fadhinay, casharadii waaweynaa ee uu bixinayay ee cyber security ku saabsanaa agaasimaha istiraatiijiyadda warbaahintu waxay fure u ahaayeen qaabka looga hortago in akoonkaaga la jabsado ama in lagaa xidho page-ka, sababaha keeni kara iyo sida looga hortago. Waa cilmi weyn oo u baahan qofka halkan jooga ee baraha bulshada ku shaqeeya, ama ha ahaadaan hay'adaha gaarka loo leeyahay warbaahinta ama kuwa dowladda, qaabkii wixii halkan ay ka faa'iidaysteen ay uga faa'iideyn lahaayeen dadka kale ee baraha bulshada ku shaqeeya ee ay kaga yimaadeen hay'adahoodii, iyo qaabkii loo wasaaraddu u ballaadhin lahayd dhammaan dadka baraha bulshada ku shaqeeya ee Soomaaliyeed ama gaarka ugu shaqaysta ama ha ahaadeen kuwa dowladda u shaqeeyee, sidii looga faa'iidaysan lahaa in si wanaagsan loo isticmaalo baraha bulshada oo sida caalamka inta badan u isticmaalo aan u isticmaalo dhinaca san oo dhinac xun aan ka taxadarno ayaa istiraatiijiyadda ugu weyn uu tababarkan ahaa. Waxaan filayaa inaad si fiican uga faa'iidaysateen, wax badanna aad ku celin kartaan, ama idinku kala faa'iidaysta ama macallimiintu ha idin faa'iideeyaan hay'adiha ka timaadeen. Waxaan u guuraynaa warbaahinta casriga ah la qabsigeeda, waxaanan ka guuraynaa sida caalamku uga guuray isticmaalka timeka badani ku lumaya ee telefishinada, idaacadaha iyo wargeysyada, taasoo inta badan laga guuray. Macnaheedu maaha in la baabi'inayo, laakiin halka caalamku marayo inaynu la qabsanno oo digitalizationka iyo social mediaha ama warbaahinta casriga u guuro ayaa tababarka muhiimadiisu ahayd. Waana la qabsiga warbaahinta casrigii wuxuu faa'iido badan u leeyahay dadka halkan fadhiya oo ah dad ku shaqeeya. Tusaale ahaan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska warbaahinteeda waxaa ku xidhan ilaa 5 milyuun oo dhowo qof. Marka haddii ama la jabsado ama la soo weeraro iyo sida kale dadka ama bulshada baraha bulshada caanka ah ama warbaahinta gaarka ah ku shaqeeya ee baraha bulshada, iyagana waxaa soo wajihi karta caqabado. Caqabadahaas oo noocyo badana sidii looga hortegi lahaa ayay halkan ka faa'iidaysateen iyo sidii sida shan loogu adeegsan lahaa warbaahinta casriga la qabsigeeda. Waxaan jecelahay wixii halkan ka barateen inaad ku celitaan hay'adihi kala timaadeen, ama gaar ha loo lahaado ama dowladda ha ahaadaan. Wasaaradduna waxay sii wadi joogtaynta inay dadka warbaahinta ku shaqeeya, ama dowladda ha u shaqeeyaan ama ha ahaadaan dad private eh, inay tababaro ka waaweyn halkan iyo seminaaro u sii qabato intii awooddeeda, dowlad goboleedyada ay ka soo qayb galaan, dad kale warbaahinta ka shaqeeya ay online kaga soo qayb galaan ee jooga jaaliyadaha dibaddu. Marka aynu isla soconno dibada iyo gudaba dadka Soomaaliyeed qaabkii si san loogu adeegsan lahaa warbaahinta casriga ah.
Waan u mahadnaqayaa soo qabanqaabayaashii waaxda istaraatiijiyadda warbaahinta qaranka iyo waaxda tababarada iyo howlwadeenadii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saxafiyiintii halkan jooga ee isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa barayfatka ah, sidii mudnayd ee uga qayb qaateen doodahooda iyo dhegeysta casharadooda iyo inay u dulqaateen inay timekoodii siiyaan inay tababarkan goobjoog u ahaadaan labadii casho uu socday. Haddana waxaan samayn doonaa, insha Allahu, shahaadooyinkii tababarka loogu talagalay ayaan dhiibi doonaa. Tababarkuna waa inoo xidhan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Aamine Xuseen Cali, oo ka hadlaysa xuska maalinta caalamiga ee ku shaqaynta carruurta.
Xuskan maalinta caalamiga ah waxaa loogu talagalay maalinta caruurta la shaqaaleysiinayo. Sanad kastoo markii Juun 12-keed la gaaro, xuskan oo kale ayaa la qabtaa, waa la is xasuusiyaa. Xuska oo xasuustaas markastaba iyay ka baxeen caruurta. Caruurta dhan kasta waa laga sheekay, Senator Muna way ka sheegtay. Maalin maalmaha kamid a waxaan arkay anuu magaalada dhexdeeda oo qeybayaasha isbaarada ka mid ah, cunug waxaan arkay 14 sano, ID cardkaada keeno dhahay. Waan fiiri, waa ka naxay. Hooyo qorigii wataa, 14 jir oo kale waa. Eedo keen ID cardkaa keena uu dhahay. ID cardkii aan dhiibay. Hooyo, hooyadaa ma nooshaan dhahay. Hooyaday waa la furuu dhahay. Aabbahay eedaday wuu iigeey uu dhahay. In yaran wareysta cunugii. Runtii waxaad dareemaysaa aabbaha hadduu dhinto waaba geeriyooda, cunugii waa agoon. Dayaca hooyada la gelinayo nimanka Soomaaliya inay dayacaan caruurtooda ayagaa u badan. Way dayacaan gabadhan intay guursaan, intay qurux badan tahay oo ay aada u qurux badan tahay, intii been ama run lagu sameeyo gabadhii la guursanaa, laba iyo saddexa laga dhalaa, waa laga dhuumanaa, ilmihii way la daadhici, cunugii uma hayso waxay siiso, uma hayso waxbarasho, uma hayso, ama wixii subaxii way baxaysaa, cunugii kama warqabto noocuu yahay iyo guriga wuxuu ku sameynaya iyo markay baxdo cunugaa tallaabada uu qaaday kama warqabto. Hadda ka hor daris cid aan nahay waxaa dhacday cunugooda in wadnaha laga qabtay. Cidda bawaray ahaayeen. Cunugii waan waday, waxaan geeyey isbitaal Digfeeraan geeyey. Xildhibaan ma ahayn markaas, samafal kale saan ay la sameynaya, samafalleen ka shaqeynaya. Cunugii wadnaha waxaa oga yaalo ul, dugsigaa nagu dhegan. Marka wiil aniga aan dhalo oo yaraankeyga dugsigaasu dhigtaa cunuga. Marka dhakhtarkii qolada Turkiga waxay dhaheen cunugan wadnaha ula oga taalay dheheen, dalkan wax loogama qaban karo, ushiyaa ku dhuftay dheheen. Runtii aabihii habarta waa isqabaan. Marka aabihiis aada u kuliya, hooyis way qaboobantahay. Hooyisa ila socota waxay tiri intay garkay qabsatay, ha u sheeginay tiri cunugan aabihiis. Cunugii runtii waa la daala dhacay, warqaday ii qoreen, waxaan la mara dowladii aan la daala dhacay. Cunuga Turkiya u qaaday, cunuga qalliinkuu ku geeriyooday, 13 jir waay. Macalinkii ushaas ku dhuftay markaan fiiriy cunugeyga, markii aan kala baxay orodka wiilkii aan kala orday, Mandheerayaan ku tuuray. Macalinkii hadda markuu iga hor imaada, macalinkaas haddii wiilkaas aabihiis aan u sheegi lahaa, macalinkaas intuu geli lahaa. Marka halkaas cunugle ma ahe, isku macalinkaas ilmaha waa u tagay, wuxuu ku qaraaca dameerka usha lagu qaraaco oo goomada maaragta oo ayuu u haystaa, wax uu ku siinaa cunuga. Marka kuma dhufanaayo ilmaha, gacmaha laga qaraaca, halkaasuu ku dhufanaa cunuga. Wuxuu dugsigu u diidaya waa meeshaas waxay ka haysataa dhibaato. Hooyada waxay leedahay, waryaa or dugsiga ah, dugsiga ma aadaye, baduu galaa maya ee daroogadu aadaa. Waayo macalinka ka horeeyo waa dila, hooyada way dili, meel intee ku roonu dhahaa. Marka cunugii danta waxaa ku qasbayso inuu askareenta asaga isgeeyo, daroogada lugtiisa uu ku raadsado, in uu kaale kii xoogaa caqli qaban, maxaad meeshaan ka samaynaysaa, Kaale maskaga carartaa badaha ciyaalka galay wuu galayaa. Marka dhibaatada ugu weyn waxaa imaanayso, awal ilmihii waagii Maxamed Siyaad ilmaha meel bay lahaayeen lagu xakameeyo, lagu xanaaneeyo.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaad ila socodsiinaya anigoo wariye Xeef Yaasiin. Warkan warkayga intaanu kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad.